Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan, good Eid, ciid mubaarak. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda si nabad ah noogu gaarsiiyo. Waan rajaynayaa in ciidan aad si caafimaad qaba aad ku ciidayso, aniguna si caafimaad qaba ayaan ku ciidayaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in familka dhan ay wanaagsan yihiin, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Saakay waa subax ciida, xoogaa ka hor ayaan ka soo baxnay salaada subax. Waxaan is dhahay asxaabtaada la wadaag wada sheekaysi yar oo ku saabsan ciidda. Waan jeclaan lahaa inaad ila wadaagtid meesha aad ku ciidayso qaybta commentiga. Aniga waxaan ku ciidayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku ciidayaa degmada Xamar Jajab. Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa in maalin maalmaha ka mid ah waqtigu una kulansiiyo. Wada sheekaysigan waxaa sheekaysan doona gabar iyo wiil. Waa wada sheekaysi simple oo aad u fudud oo qof walba uu fahmi karo. Wada sheekaysiga waxaa ka dhexeeya gabar iyo wiil. Conversation about ciid, wada sheekaysi ku saabsan ciidda. Boy, girl, boy and girl, boy and girl. Wiilii gabaraa sheekaysanaya. Wiilkiyaa bilaaba wada sheekaysiga. Wuxuu leeyahay: "Good Eid, ciid wanaagsan, sister of mine, walaashayda qaaliga ahayday. Good Eid, sister of mine, walaal qaali ah, ciid wanaagsan." Gabadhii waxay tiri: "Good Eid too, dear brother, walaal qaali ah, ciid lamida. How was your Eid time?" Wada sheekaysiga wuxuu hadlayaa qeybna wuxuu ka hadlayaa wax lasoo dhaafay, qeybna wuxuu ka hadlayaa wax hadda la taagan yahay. Marka adigaa basaraysanaya waxaa. How was your Eid time? Sidee buu ahaa waqtigaaga ciidda? Ama waxaad dhigi kartaa haddii markaa la taagan yahay meeshaana ka dhigaysaa present. How is your Eid time waa dhigi kartaa. It was very comfortable. Aad ayuu u ahaa mid raaxa leh waqtigii ciidda, aad ayuu u ahaa mid raaxa leh. Haddii hadda aad taagan tahay meesha was aad iska dhigaysaa. Do you like to go Eid times? Ma jeceshahay inaad baxdid oo aad soo wareegto xilliyada ciidda? Do you like to go Eid times? Xilliyada ciidda inaad soo wareegto ma jeceshahay? "Where do I go?" bay tiri gabadhii. Halkee baan aadaa? Wiilkii wuxuu yidhi: "You go to where the people go." Waxaad aadaysaa dadka meesha ay aadaan, dadku meesha ay aadaan ayaad aadaysaa. Gabadhii waxay tidhi: "Where do the people go?" Dadka halkee bay aadaan? Way isdabaalinaysaa. Wiilkiia wuxuu yidhi: "Oh Allah, what a countryside girl. Alla, maxaa tahay gabar baadiyada. What is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? What do you do the Eid times? Maxaad samaysaa xillida ciidda?" buu yidhi. Xillida ciidda maxaad samaysaa, gabarha reer baadiyada ah? Gabadhii waxay tidhi: "I go to masjid, masaajidka ayaan aadaa, visit my family, qoyskeeda ayaan booqdaa, taking pictures of it, waxaan galaa sawirada ciidda, and many others, iyo kuwa kale oo inaan cunto cuno, buskut cuno, ismarxabayno, and hugging my friends, saaxiibadana habab isiino. Yes, saa baan sameeyaa," bay tiri. Marka boy, wiilka markaas wuxuu yidhi: "Do you know, ma garanaysaa," buu yidhi, "the meaning of visit? Micnaha booqasho ma taqaanaa horta hore?" Gabadhi waxay tihi: "Yes, why not? Ha, maxaa diidaya?" bay tiri. "Waan aqaanaa. Visit, booqashadu, is to go to somewhere, waa in la aado meel, of your family, oo qoyskaaga ka mid ah, friend, saaxiibadaada ka mid ah, who live different places, kuwa oo ku nool meelo kala duwan. Haddii aad meel aad aado meel familkaaga macnaha uu ku nool haddaa aadid, yani that's a visit," bay tiri. Marka wiilka markaasu wuxuu yidhi: "You have what I'm asking you now. Haddaa haysaa," buu yidhi, "waxa aan ku weydiinayo. You have what I'm asking you now. Hadda waad haysaa," buu yidhi, "waxa aan ku weydiinayo haddaa haysaa. Okay, where do your family live?" Your meeshaan argeli. Where do your family live? Halkee bay ku nool yihiin, buu yidhi. Marka qoyskaaga halkay ku nool yihiin? Where do your family live? Markaase waxay tihi: "They live in my village. Isku xaafadaa ku noolnahay," bay tiri. "They live in my village. Isku xaafadaa ku noolnahay." Wiilkaasuu yidhi: "Wow, that is the problem. Kaasaa dhibka yahay," buu yidhi. Dhibka waa kaas oo waxaadan meel u aadaynin.
De waa sidaas buu yidhi, oo dadkaagii xaafadaada bay kula nool yihiin. That's why, like, one of the most things that I do in Eid times is not to go where somewhere. I don't go anywhere. Meel ma aad aniga Eid time. Just I go to the masjid. I take a time some of my friends, and then I go back to my home. Yes, because my family live in a we live in the same village, right? Waayahay, marka that's the problem buu yidhi. Kaa waa dhibka oo familkaagii adigaba hal meel ku wada nool. Where did you take your Eid time? Markaan warka waa lasoo dhaafay. Halkay kusoo qaadatay xilligaaga ciidda? Waqtigaaga ciidda intay kusoo qaadatay? Waa kan markaa iskuullada ku laabataan. Where did you take your Eid time? Xilliga ciidda halkay kusoo qaadatay? I took at Afgooye Gardens. Waxaan kusoo qaatay beeraha Afgooye, the river, webiga, and many other places, iyo meelo kale ayaan ciidda kusoo qaatay. You are experienced boy, bay tiri. Wiil tegay baa tahay niyo, wiil tegay ayaa tahay, wiil oo waxaa tahay khibradyahan ah. Markaasuu qaslo ka ka kag buu yidhi. You have understand that I am better than you, buu yidhi. That markuu qaslo buu yidhi, you have understood, I mean, you have to understand, buu yidhi. Waa inaad fahantaa. You have to understand, waa inaad fahantaa buu yidhi, that I am better than you, inaan aniga kaa fiicanahay adiga. Thank you for that. Waad ku mahadsan tahay dhihitaanka aad idhahday waxaa tahay qof khibrad leh. Markaase waxay tihi gabadhii, you welcome, adigaa mudan bay tiri. You boastful boy, wiilyahow faanaaga ah, wiilyahow faanaayaha ah, adiga ayaa mudan bay tiri. Halkaa buu noogu soo idlaaday wada sheekaysigeenii gaabnaayaan ugu talagalay ciidda. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaad ila wadaagto qaybta commentiga, aad igula wadaagtid meesha aad ciidda ku qaadanayso. Thank you. Taqabal Allahu mina wa minkum.